Mas-uuliyiinta hay-adda Asarda oo maanta kulan ballaaran ku qaatay huteelka Rays ee magaalada Boorama ayaa waxa ay sheegeen inuu kulankani xambaarsan yahay xil wareejin loo samaynayo maamulka cusub ee ay dhowaan hay-adda Asarda soo dooratay, islamarkaasina ay barbar socoto munaasibadani munaasibad kale oo lagu xusayo sanad guuradii lixaad ee ka soo wareegtay maalintii la aas-aasay hay-adda Asarda, oo iyadu ah hay-ad wadaniya oo ay aas-aaseen shacabka ku dhaqan gobolada Awdal iyo Salal, sidii ay u heli lahaayeen dayactir buuxa oo ku aadan dhinaca jidadka, oo gobolkani uu ahaa mid aan lahayn wax jida oo isku socodka u sahlaya. Waxaana munaasibadani ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, waxgarad, maamulka heer gobol iyo maamulka heer degmo, sheekhulbeledka magaalada Boorama iyo ugaaska beelaha goboladani. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiintii ka soo qayb galay xafladani, waxaana qaarkood hadaladooda ka mid ahaa.
Horta 6-daa sannadood ee sanad guurada ah, hawlihii waxay ahayd hortii hore himilo ayaa jirtay. 6 sano ka hor himilo ayaa jirtay. Himiladii oo maanta rumoodayna waan haynaa.
Somalilandna maanta waxaa dhexyaal tartan gobol gobol iyo district district. Hargeysa waxaa ka baxay saddex wadaa ka, afar wadaa ka baxay oo dhintayna tahay, saddexda kale wuu socdaa, laakiin innaga ugu tabarro.
Walaalayaal, waa laynaga sheekeeyey. Maanta halka waxaynu horta u joognaa oynu ku fadhinaa oo isugu nimidnay waxay sanad guuradii xusid aan xusayno iyo magaranaysaa u istaajintii hay-adda Asarda oo soo jirtay 6 sannadood oo tegey.
Caalamka wuxuu ku tartamaa, ku xisaabtamaa dalxiiska. Dalxiisku wuxuu ka mid yahay dakhliga qoomiga, waxyaabaha ugu fara badan ee soo geliya dowladaha ayuu ka mid yahay dalxiisku. Waa industry dhan. Imisa gaari ka shaqaysto halkaa sii socotay innaga, imisa dariiqa markay soo marayaan dadku nool, imisa magaalada markay yimaadaan, haddana ma dhiiri gelin, war nooma hayno.
Wuxuu ku yimid runtii in la helo shay aan hore loo hayn. Waxa weeyaan, Professor Xasan markuu noo yimiday, intayada kale mashquul baan nahay oo da ganacsataan nahay. Run ahaantii Ilaahay fadligiisa wuxuu ka dhigay waxay Asarda ku fikeraysay, waxay Arma ku fikeraysay, waxay muddo badan hiigsanaysay si Boorama dariiqa u heli lahayd, inuu Ilaahay sabab ka dhigo. Asarda way riyootay, Xasanna uu rumeeyey.
Runtii oo Cabdulqaadir si aada weliba ugu mahadsan yahay, Cabdulqaadir baa tala ahaan u soo jeediyey xilkaasi muddaan soo hayay. Kolna waxaan ahaan jiray guddoomiye, waxaa fiicnanaysu afkiisa ku hadla waa ka bogaye. Marna in badanna waxaan soo ahaa guddoomiye ku-xigeen, howlo badan oo xafiis maktabkoodna waan hayaa. Waxaan jeclahay in lagu wareeji, inaan cid kale ku wareejino. Intoodii fulinta ahayd baa run ahaantii isla garatay. Waxay isla garteen Cabdilaahi Xaaji Ciise iyo Riiraash ayay isla garteen. Canaan ayagoo soo jeedinay way jirtay haddaan odayaasha Asarda nahay.
Hay-addan Asardaa ee aan maanta u joogno xafladda aynu ku xusanaa, maalintii la aasaasayey ee aan u joognay, rag fara badan oo maanta jooga waxay la ahayd wax khayaali, khayaali bay ahayd ayay la ahayd, sababtoo ah innagu umaynu baran, halkana soomaynu dhigan in intaan urur samayno uu dariiq inoo sameeyo laami. Waa maskaxdaynu ku jirtayna horena inoogay jiri jirin, waayo waxaynu odhan jirnay dariiqa waxa dhisa dowladaha ee shicib ma dhiso.
Magaranaysaa ay laysku yimaado oo laysla garto halka priority halka ku habboontahay, dekeday ku roon tahay, airportkay ku roon tahay, wadaday ku roon tahay, in laysku yimaado wax laysla mudan yahay. Waxa weeyaan hay'addaa tihiin runtii dee hay'ad waxaa tihiin horumarineed oo dadku igu ogyahay, laakiin waxa way keligiin dee inaad imika halka ka goosataan ee waddadu kuma habboon, laakiin in laysku yimaado laga wadhaliyo oo arrinta laysku yimaado yahay. Anu waxaan Asarda muddadii badan dalma dad sanadii xoogaa waan ka maqanahay. Waxaan carruurta markay dhalato la koriya barbaarta.
Waxaana intaa hadhay 6-daa kilomitir inta gacanta lagu hayo iyoynaan sugine, aan tabaabushada magalno, aan ogeysiis bixinno. Haddii la fadhiisto markii la dhammeeyo intaa waa la caajisaa. Caajiska aynu iska ilaalino si aynaan u caajisin, dibad iyo gudaba aynu baaq samayno.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee hay-adda Asarda, Cabdilaahi Xaaji Ciise, waxaana uu ka waramay.
Dhammaantiin waxaan ka codsan lahay inaad noogu ducaysaan xilkaa. Xilku wuu culus yahay, ceeb buu leeyahay, eed buu leeyahay. Insha Allah waxaan jecelahay inaad horta noogu ducaysaan. Marka labaad, waxaan ballan qaadaynaa.
Inaan dadaalno, insha Allahu tacaala, sidii saaxiibka iyaba u dadaalay, inaan intiisii waxaan ku dari karno ku darno, insha Allahu ayaan rajaynaynaa. Dadaal badan aan samayno sidaan assemblyga horteedaba aan ka ballan qaadno, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa inaan ilaalino xeerka. Ummaddu hadday xeerka ilaaliso, bal dhibaata ma timaado.
Meeyarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo kusimaha badhasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay tilmaameen.
Waxaan aaminsanahay wadadka soo bixi karaa hawsha loo igmaday. Nina mushaar ku qaadan maayo. Waxa weeye waa arrin loo qabanayo gobolka, waa arrin udan ah, waa xil culus oo la saaray runtii, waa arrin lagu culaysiiyey, waa culays dadkii kale iska soo riixeen oo xaggooga loo riixay.
Aad bay farxad igu tahay inaan ka soo qayb galo 6 jirkii ururka Asarda iyo isbeddelka maamulka cusub. Run ahaantii, ururka Asarda wax badan buu gobolka u qabtay. Markaynu gobolka Awdal eegno, waxa weeyaan gobolka horumarka, waayo jaamacadda Somaliland ugu horeysa waxaa laga sameeyey gobolka Awdal.
Gebagabadii waxaa halkaasi ku soo afmeeray munaasibadani Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble oo ah ugaaska beelaha gobolada Awdal iyo Salal.
Allah inu barakeeyo. Ilaahay jidadkana Allah inoo badiyo. Ilaahay caafimaad hayna wada siiyo. Ilaahay intii kasoo waday iyo intii kasoo qayb qaadatayna ajar badan oo xasanaad Allah ka wada siiyo. Ilaahay culimadeennana Allah inoo barakeeyo. Ilaahay horumarkana Allah inoo dhibyareeyo.
Si kastaba ha ahaatee, hay-adda Asarda ee horumarinta jidadka gobolada Awdal iyo Salal ayaa iyadu ah mid u taagan sidii ay u horumarin lahayd jidadka gobolada Awdal iyo Salal, islamarkaasina dadka ku dhaqan goboladani ay ugu sahli lahayd isku socodka gobolada iyo magaalooyinka waaweyn ee la dariska ah. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.